Nayahay, horta sixirkanaad ka sheekaynaysa waa sheegaa ma dhaafto. Waxaa nin baa shir ku dhuusay, markaasuu u fiirsan uriya og, uriya og. Sixirba horta ma aqaanaa baa kaaga horeysa. Horta sixirba annagu maba naqaanaaba, waa maya. Waxaa tidhi aabbahay wuu dhintay. Horta waan ka xumahay afkaaga qurmuunka ah ee qurmuun inaad ku soo qaadda aabbahay. Horta waan ka xumahay. Haddaan laga aqoonin waa laga yaqaana. Anigu waxaan ogaado yidhaa Galgaduud baan ku dhashay. Goormaad Muqdisho ku dhalatay? Ciyaal Muqdisho noqotay, waaba sheeko kale. Goormaad reer Muqdisho noqotay? Ma labada cisho? Guriga aad degan tahay waxaa iskale walaal gabadh sheekhaasho hooyadeed Maxamed Subeer tahay baa iskale guriga. Haraatiin lagaaga saaraad ka cabsatay, markaasaa tiri Shakiiro Oromo ka dhig baad istiri miya? Qolka aad degan tahay dadka iskale aad ogtahay, waxaa tiri Shakiiro haraati kaga saar baa istiri miya? Masaasaad istiri? Aan ku warrama hadda, warka aan kaa dabageeyo. Horta naag waxaa u joojisaa horta anigu ma ihi qof markaad arag public soo istaagay qabiil ku faana. Anigu waxaanay laandheere laandheere dhalay, anigu waxaanay gabadh isku kaadoo sanka ka keenta caac. Markuu qofaas ku kalsoonayn, waxaa kuugu daliil ah inaan laandheere laandheere dhalay aan ahay. Waxaa kuugu daliila walaal oon gabadh DDSI ka timid aan ahay. Waxaa kuugu daliil ah, ma kuu sheegaa, ma kuu qodobeeyaa? 70-ka qof ee kuu nacamlaynaya, kuu hiilinaya baa kuugu daliila. 70-kan qof ee kuu nacamlaynaya baa kuugu daliil ah, ee ku daba ordaya 90-ka cilaaja qolalku u furan yahay baa kuugu daliil ah. Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, haddaan kugu soo daaye bas ah, iska daa cid kale, hooyaday intay dhashay ayaa kugu filan. Laakiin anigu ma ihi naag loo nacmileeyo ama ay dad safu galaan ama qabiilo islaameeda Soomaaliyeed loo caayo mihi, because maba istaahishidba qabiil in laguu caayo. Qabiil in laguu caayo ma istaahishid. Cilaaj baa tahay. Qofku markuu cilaaj uu shirkiisa daweyn waayana in qabiil loo caayo waan ka xumahay. Qabiil maba laguu caayi kara adiga. Who are you? Qofaan waxba qorin, waxna akhriyin, waxbana qorin, waxbana akhriyin. Fiiriya, ummi baa tahay, ummi lan tuktub lan tiqra. Naagtii waxaa tahay iyadoo soo bannaan baxday oo public taagan yaa baan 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 lahayd baa tahay. Orod oo gå tillbaka i skolan och lära dig svenska, älskling. Wax soo baro, waxbarashadu waa muhiim. Naagta ayaad kursida kuu saxaysay inaad ku tiraa waa Oromo, lilasaf shadiid. Oromada ma taqaan horta inaadan gaadhinba adu Oromo. Oromo intay waddan leeyihin ma taqaan Oromo horta? Waxaad ka soo bilowdaa xuduudka, waxaad tagtaa xaggan iyo waxaad tagtaa xuduudka Kenya halkan iyo waxaad timaadaa Herar. Yaa iskale? Oromo iskale. What do you have? Baasaboorna weyne madaxweyne bay leeyihiin. Naa waqti madaxweynaha kililka shanaad inuu Oromiya moogid miya? Madaxweynaha dhan baaba ilmaadeer noqon lahayn. Warniyo bal ii kaa inaad lacag ii soo dir. Waxay tiri Shakiiraa gaajaysan bay tiri, Shakiiro ayaa gaajaysan bay tiri oo bilaa lacag ahoo. Mid baa waxay tiri Shakiiro way gaajaysan tahay oo waa bilaa lacag bay tiri. Way gaaj awowgeyba ma gaajoon, aniga iska daaye. Awowgeygi aniga awowgeyba ani ma gaajoonin, maanaa gaajoonaya? Yaad igu qaladay. Naagtii looga baahaynayey, yaa naagtii looga baahaynayey xaafadan deganan Sanfikan ilaa Stockholm iyo Tabori baahi ku samaysatay dukaan baahi iyo sadaqo. Soo adiga ma ahayn? Yaa loo sadaqeeyey? Naa wallaahi Allah sharaftalaan ku dhaartaye, Ilaahu adduunka inaa ilmo dhalaan u jecelahaye, Ilaahu ha isiinin xataa haddaan shilin caydha intaan qaatay aan cunay. Iskabdaa in la ii baaheeye. No, never. Naag loo baaheeye minaa xooggeygaan cunaa. Waxaan sameeyaa, ii sheeg, waxaan sameeyaa xina naa mariya, naa suniyaal samee, naa naag bootar mari, naag bir ku ladag, naa kana kanu samee, naa kan iibi, naa xooggeygaan cunaa, waa shaqaystaa. Maxaad samayn jirtaa adugu? Naagtii heer waxaa tay ka gaadhay inaad tiri Snapchatka lacag baa laga sameeyaa. Qofku markuu doonayo member inuu noqdo, kulli codkaa galabtaan soo gelinaya. Marka hore waan ku ixtiraamaya, waxaan islahaa iska dhaaf baan islahaa, because anigu sheekada maba keeninba. Soomaaliduna waa xagga xiska inta ugu badan. Naa anigu sheekada maba keenine, dad gabadh baa keentay sheekada, anu maba keenine. Adigaan doonayn wuxuu inuu dhammaado. Ruma rabtaa mise been? Shiirtooy shiirka markaan sheegaya, sugaan sugaas ku buufiya. Coco Chanel iyada iskada awowgeedba ma marsane u kaada gurigaan iska buufiye. Of, shiir baaba iisoo uray. Shiirkaagii baaba waxa igu riday magareenka. Waa shiirkaaga habeenkii aan kula seexday, waa shiirkaaga igu riday. Shiirkaagu waa waxa igu riday magareenka habeenkii aan ku imiday. Oh my God, hal habeen baan gurigaaga seexday. Ilaahay baan ku dhartay, kabaa xataa meelaan dhigtaan waaye, kabahayga meelaan dhigto ayaan xataa waaye. Mid baan kuu sheegayaa teeda kale, inaad cilaajtoo xanuunsanayso. Aniga loo yarba uma baahni. Qofku markuu loo yar u baahan yahay waa qofkaan lagu kalsoonay. Ma taqaana hooyadu ilmaheeda waxay u bixiso?
Hooyadu ilmaheeda waxay u bixisaa, mataqaanaa naya? Hooyadu ilmaheeda waxay u bixisaa markay aragtay inuu yar dhaandhaan yahay uu dhasho. Waxay u bixisaa Cabdikhadar, Maxamed Abshir, waxay u bixisaa Aamine Sahra, Khadiija Fihiime, Ifraax Faadumo, Leyla Khadra. Magac bay ku ladhaa because magacu inuu wax u yar taro, in yaroo magaca inuu wax u taro bay ugu ladhaa magaca. Mataqaanaa macnahaas waxay magaca ugu ladho? Waxaa loogu ladhaa magaca inuu qofkana dhiirigelin ka helo. Na aniga naag loo nacamleeyo oy naag life usoo gasho aniga ma ihi. Labada reer iska kay dhaleen ayaa hoy, dhagahaaga furo, dhagadaaba xataa maistisismee, dhago ha iga cayuumin. Labada reer iska kay dhaleen ayaa Ogaadeen iyo Sheekaash. Naagina inta aniga life soo gasho ay soo furata ii hiilin mayso because aniga I don't need. Mataqaana macnahaas? Adi anaa kugu filan, mi aa kaa badan adiga. Anigaba ima gaadhide, dameer gaadhi waa faras. Naa anu anigaba iskama kee celin kartid, ima gaadhide. Naa soo ma tihid naagtii aroosyada ka aroos walba oy tegaysa saanfikan dhihi jirtay? Soo ma tihid? Ma hadday imanayso Shakiira ma imanayo, hadday imanayso ma imanayo tii dhahay? That is you. You remember? Ilaan maskaxda cilaaj baa ta qof xanuunsanayaa tay, maxba ma xasuusatide, ma xasuusataa? Naa aabbahay maxaa kuu geeyey? Aabbahay oo miskiin ah oo dhintoona aniguba arag oo waxaan ku anoo yar oo bilo jira dhintay, Allah u naxariista aabbahay bedel. Maxaa kuu geeyey afkaaga qurmuun ee nijaasta ah ee taariku salaadka ah? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naweytu ma tiraahid, naweytu xataa kuma arag. Madaxu hadduu ku xanuuno xataa ma foorarsatid. Waay baad naya aniga aabbahay oo miskiin ahoo dhintay oo la foobay iska badaaye, xataa iska badaa Faadumo Shiirtooyey, aabbahay oo la foobay maxaa kuu geeyey? Aabbahay maxaa kuu geeyey? Dhiigga aniga igu jira xaaraan ah markaad leedahay, nayaa, dhiigga igu jira baa xaaraana markaad leedahay, yaa seed ku ogaatay dhiigga igu jira inuu xaaraan yahay? Dhiigga kugu jira adiga xaaraan ah. Mataqaana sababtaas? Haddaan maanta anoo adiga kugu caayo dhiigga kugu jiraa xaaraan ah, taas anaa iska matalaya inaan adiga ku caayay. Waana kuu doqoniimo doqon yahay micidu marka sigaarkaa la eg tahay. Naayaa, laba qof oo xalaal ah eheludiina baa naayaa iska kay dhalay. Markaad igu leedahay dhiigga ku socdaa xaaraan ah, anigu codkaaga qolkayga kama shiriyo, isma nijaasaynayo. Qof kasta wuu soo dhegaystay, wuuna ogyahay. Naagtu ilaan waa xaaraan, dhiigga ku socda korkeeda xaaraan ah. Naa dhiig xalaal ah oo ka xalaal ah oo ka xalaal ah oo islaam ah oo ummad Nabi Maxamed ah oo Soomaali biyuur biyuur dhalay abaa naasaa jirkayga ugu socda oo kan kugu hadlayan iskaga kaa celinaya. Motherfucker yahay, ma garatay nayaa? Hello motherfucker, ma garatay walaa? Ma garatay nayaa? Dhagamaleeda ma maqasha? Dhulkayga iska soo nadiifi. Haddaad dhagalaa Doctor Xabeeb intaad gasho, Doctor Xabeeb tag, dhagaha dhulkayga kaaga jira tuumbooyin qaada eh adiga habraha cilaajkeeda igu soo fasaxday. Naade ilmaha Ilaahay baa ilmaha da walaal Ilaahay baa idinka qaatay, Ilaahay idiin soo celiyo. Ilmaha Allah idinka qaatay, ilmaha Ilaahay idiin soo celiyo. Anu ilma ma bixiyo walaal, ilmaha Ilaahay baa bixiya, anu ilma ma bixiyo. Ilmaha Ilaahay baa idinka qaatay, yaa idinkaas ka dayacay ilmihiina, gaala idinka qaadatay. Ilaahay gaalada ha idinka soo celiyo. Aniga abkay naa gaala ilmo ka qaatay waa igu soo fasaxaysa. Ma group waxaa tihiin oo groupka ilmaha laga qaatay? Maxaa iga rabtiin marka aniga? Yaa naadee groupkii dhashu kasoo yar raagtay oo idinkuna ba ii soo hilisaan. Groupkii ilmaha laga qaatay baa igu soo rawaxay. Groupkan ilmaha laga qaatayow, dee walaal ilmihiina Allah idiin soo celiyo. Aga maxaa qaldan? Ilmihiina Allah idiin soo celiyo walaal intii ilmaha laga qaatay. Anigu maxaan teeda kale anaaba doonay inaa ilmo dhalo, Ilaahay ka baryee. Ma ilmo bini aadamaa gaalo gacan gelinaya? Ayuu crazy? Ma doqon baad iin malaysanay? Ma xanuunsan tahay? Anigu saddexdiinaba waa idin dacweyn karaa, saddexdiinaba waa idin dacweyn karaa, soo moogid? Codadkiini face to face weji saasaan idin haya, idinkoo caayo wax iga sheegaya kulligiin, laakiin soomaalinimadaan eegaya iyo walaalnimada baa eegaya iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo magaca Soomaaliyeed. Maxaa tiri? Shakiira Oromo sixir taqaana? Naa sixir iyo saangudub waa sheegaa ma dhaafto, waa sheegaa ma dhaafto. Haddaan ahay qabiiliyad, Adhisababa markaad joogtay qabiil kalaad sheegan jirtay. Adhisababa markaad joogtay qabiil kalaad sheegan jirtay oo waxaad dhihi jirtay waxaan ahay gabadh ree qurac ahoo waxaad sheegan jirtay F magac sa ka bilowday, haddana magac kale wax kalaad sheeganaysa xaggan markaad timiday. Anigu ma aqaano, anu qabiilada Soomaali ma kala aqaano. Waxaa lagu odhan jiray markaan Adhisababa joogno, waxaa lagu odhan jiray Hebla Diray baa lagu odhan jiray. Xaggan markaad timidna magac kalaan kaa maqlay oo Surre ka bilaabanaya ayaad sheegatay. Haddana maxay tahay adigu qabiilo badanida xaggaas adigii magacaa lahaa, haddana maxaa kan ku keena xaggan aad u kala bedeshay? Maxaa waxaanoo qabiila maxay tahay xagga u kala bedel? Teeda kale, aniga adig goormaa saaxiibo noqonay? Anu waxaaban ka dadka aan ka yaabanahay, goorma ani adi aan saaxiibo noqonay? Teeda kale, ilan hadda waa anoo kugu idhaahdo un gabadhaas waa xabashiye. Ilan anoo xabashiye kumaan arag, adoo Soomaaliyaan ku arkay. Anuye adoo gabadh Soomaaliyaan ku arkayoo Adhisababa kugu arkoo dhibaataysanoo ku caawiyey, kuma caayan aniguye.
Waayo aniga waana hadda intaan iska soo ila waa la iscadaabi afkana Ilaahay subxaana watacaala waa xisaabinaya qof walba afkiisa wuxuu ka yidhahdee. Waa anoo imika sakaama oo kaalin waxaad moodeen afkaa haddaad maanta tiraahdo waa Xabashi, waa Tigree, waa Oromo, ma afkaaga inaan kaga baxayaad moodeen? Maad moodo saasay kula tahay doqontii adduunka waxa u daran. Maya de anigu ma kala aqaan, ha noqdaan oo dir iyo surhays noqdaan, animaba kala aqaanba baan kuleeyahay, qabiil ma kala aqaano. Ee iyadaa maxaa la odhan jiray xagga markay timidna haddana ciyaal Muqdishay sheeganaysaa, daraadna Galgaduud bay sheeganaysay. Marka ama Galgaduud ku dhalo amba Soomaaliya ku dhalo, ubtidhay aday kuu taalla waxaas. Ani wax shaqadeeda i quseeya ma aha meeshaad ku dhalatay, waxaad ka timid iyo anigu energygan adiga kugu searching garanayan kugu baarayo. Yaa walaal, waxaan ku baranayaa ma taqaannaa, waxaan ku baranayaa Qur'aan, waxaan ku baranayaa ma taqaannaa duco, waxaan ku akhrisanayaa ma aragti wax aniga anfacan ku akhrisanaya. Ani maxaan kaa baara adiga? Teeda kale intaad aniga kharash ii diraysaad i baaraysaad i leedahay gabadhaasaan soo baaraya Oromayay kahayd aad soo baarayso, maad intaad ilmahaaga u dacwootid ood ilmahaaga maaragtay aad u ducaysatid ood maxaan ku dhahdaye dadki isugu yeedho tira Soomaaliya ilmahayga iigu duceeya. Waxaan adiga igu soo baaraysa iyo Xabashadiin iyo Oromadan iyo waxaan ahaa searchinka igu dirayso, maad ilmahaaga ugu ducaysatoo tira Ilaah ilmahayga ii soo celi, maad Ilaahay ku baryatid, maad ummadda Ilaahay ammaan iska siisid. Maxaad aniga iga soo horseerjinaysaad waa Oromo iyo waa kharash kalead aniga gelinaysa ilmaha kaaga baahan. Markay ku arkaan aad mar walba qolada hortaagantood ilmahaaga aad danaynayso. Naa wiilkaagu ahaa kay yaafla daraad la sheegayay intuu wiilal raacay bay lacag siin waayeenoo ay gabadhahays anaa cunto u iibiyey ree yaafla ah oo bilaakaar ah. Adna halkaasaad ruuxaysaad lugta dheerad moodo inuu kaa qaniinay qoomaluud aad taagaysaa. Maxaan ku dhahay, carruurtaadii oo qaangaadhana way joogaan oo kuu iman kara hadday doonaan ayaa jooga. Orodoo intaad adigu intaad sharaf isku yeesho ood iska dhigta naag nasab ah oo sharaf iyo ixtiraam aad iska yeedho, orodoo ilmahaaga intaad u soo noqotood meel u degto, waxba shan diracoo shiida halaalaabin oo afar habroodoo cilaajo oo adoo kale ahoo maanakoobiya ah intay ku khafiifiyeen ay maskaxda kaa galeen iyo lafaha, waxba ha hor ordine. Orodoo ilmahaaga meel ku sheeg. Ilmahaaga waxaa tidaahaa Ilaahayow ilmahayga ii soo celi. Ilmahaaga waa ilmo yaryaroo islaama, ilmahaaga yaryar Allaha kuu soo celiya. Walaal, xagga xiskaad noqoto waad xanuunsanaysaaye. Orodo wax ilmahaaga u soo noqo oo waxaad tidhaahdaa Ilaah ilmahayga ii soo celi. Intaad aniga Shakiira igu mashquul way oysay. Ah, horta waxaa kaaga daran way oysay. Hadda anu qalbigu ima qalalin xooloy, anigu qalbigu ima qalalin, dee qalbigaygu anigu qoyan yahay. Naya anigu adiga iska daayo xayaatul Qur'aan haddaan ku arka hal islaanoo meelka ama qof oday ah. Gabadh baa maalin oo ninka la yidhahda dhakhtarka Xabeeb, wiilkaas hebelkaas Xabeebka u shaqeeya isagoo laftigiisa ah ayaa gabadh yaroo lugta ka xidhan oo xanuunsanoo iyadoo yar ilmo yar baa ay dhashay, way xanuunsaneed, silsilad buu ka furayey. Si aan u ooyayay indhahaygu bannaan ka yimaadeen. Na anigu raxmadda waa u dhashay, anigu qofkii xanuunsan baan la ooyaa, kii dhibaataysan baan la ooyaa, qof kastoo bini aadan baan la ooyaa. Waa raxmad qalbigay ku taalla. Qofku markuu qalbi jilicsan yahay ayaa ilini ka timaadaa. Doqon markuu yahay xaasid ah ayaa kama timaado walaal, ilin ma timaado. Dhaalim dhaalim. Teeda kale wax ma kuu sheegaa? Ani qof qurux badan ma isoo caayo walaal, oo fiican oo bulshadu ixtiraam ku dhexle. Maxaad waxaan iigu soo urursatay dhuguf dhugufsan eed moodid dacwo ay xambaarsan? Qof bini aadanoo yar roon ma weysay oo lugtan dheer taagaysana lahayn eed moodid inaa hadda kor ciyaal fay Cali baytari kaaga gureen. Wax intaa dhan wax yar quman ma ii keentid, yaroo waxoogaa yar shidan oo sidaadaan xagga dambe sibir ka ahayn oo waxoogaa nool. Qof de anu ilaa hadda waan la ahayba qof fiican oo teeda kale markaad leedahay anuu ila bedel ah, markaad leedahay waxaan siinaynaa maxaan ku dhahay, anaa ku dhufanayna 50 milyan. Hallow hallow motherfucker, anaa 50 milyan laygu dhufanaya miya? What do you have? 50 milyan xageed ka keeni? 50 milyan xageed ka keeni? Xageed ka keeni 50-ka milyan? Naageela awowgay baa 100 dhaafay ee laba halaad ma kuu keena lagugu baanto. Lugtan waxaan u malinay ku jaban tahaye, awowga iyo aabahaba Alla cadaabiya. Lugtan aad taagayso ood moodid in baytar lagaa geliya saa u qorinayso way ku jaban tahay baan u malayne. Aan neef isugu kaa celiye hoogta kaale nogob ku geeye, kaale intaa nogob ku geeyo oo neef isugu kaa celiyo ha lagu buulayo. Lugtanaa saa u qorinayso ood mooda dameer taagan. Na anigu naag loo hiliyo ma ihi weligay iyo Allahay in for my life. Dadka aniga yaqaan kaale Jigjigaan ku geyn, kaale Qoraxay baan ku geyn, xaafad xaafad dadka yaqaan. Na ani adiga oo kale intaan qabto madaxa dhulka ugu garaaco yaa ayaan magaceedana ku doo qori jiray shuushu noocaagaas lugta qorinaya. Haddii kale raasaan ku geyn, raasa culimada diinta ha ku saartee, raasa ma ku geeya, Qur'aan lagugu soo akhriye, raasaan ku geyn ha laguu soo digriye allaahuma salli calaa khayri khalqisa. Ila jin baa ku galay, jin baa kugu jire, waa lagu soo digri, xaggaasaan ku geyna kaale digriga ha lagugu soo akhriye ila waad xanuunsata anaadii ku khafiiftay. Naaqol dhan baa lagaa qanciyey Doqon yahayni qol dhan baaba lagaa qanciyo, lagu yidhi walaal gabadhan maba ay keenin meesha, gabadh kalaa keentay, kumana haysato. Meeshaana kaaga cadaynayaba inaanan ku haysanin oo anigu aan iska kaa cafiyey, aan kuu cadaynayay aanan kuba haysanba. Ee adiga waxaad u baahan tahay YouTube-kii baa kaa damay inaad shidato. Maxaa tiri? Waan is ognahay baa tiri xalay. Aniga iyadu waxay ku shidanaysaa oo maxaan iibinaya laga shita. Anaga Sweden TikToka lacagba laguma heleen, waxba lagama helo. Maxaa lagu maxaan kaaga shidan? Teeda kale anigu meeshan marka hore 300, 400, 200 baa isakay daawanaysa. Alaabaan iibiya, kareemo, barfuuno, waxaasaan iibiya. Intaana waa laiga iibsadaa, alxamdulilah. Why you be jealous markaad aragtay kambaniga walaal? Kambaniga walaal naag baa kharash garaysatay $100,000. Adiga iska daa, abshaxankaaba ma arag. Adiga iska daaye, abshaxankaaba ma arag $100,000. Nayaahe yaa bugna ma xidha sidaada oo kaleeto. Bug waxba ma sheegto, adduun waxba ma sheegto. Dirac lagu faano no, dirac baan xidhaa. Alla wallaahi bilahi, waxaa la yidhi yaa bida ma waanta wada bahal hoose aamin male. Naayaahe naa diracanaad ku faanayso noloshaa kuu cusub. Diracanaad ku faanayso, "Ah, dirac baan ku diraya." Dirac iyo waxan waxba maaha, qalbi fiican baa la rabaa. Dirac muxuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi dahabkaan xidhay in adiga iska daa, abshaxankaa xataa xidhanin. Aniga naag loo hiliya miihi, naag bini aadan u soo nacamleeyaana miihi walaalo. La iima heliya ani. Aniga waxa kelmadii aada tidhi ayaa doonaysa inaan kuu aamusa miya? Qur'aan ba waan kuu aamusi lahaa. Waxaad igu tiri madhalays, waan kuu ducayn lahaa miya? Alla walaal, maxaad ii tiri kelmadaas? Waan kuu ducayn lahaa miya? Wallaahi waan kuu ducayn lahaa. Faatixo gabadhu saasay ii tiri, waan kuu ducayn lahaa. Intaad i cayday baan kuu ducayn lahaa. Naa Soomaali baa isuma ducayso. Kelmadda qofku hadduu ku yidhahdo alif ba baa la yidhaahaa, alif ba laba aday kuu bannaan tahay. Qofka inaad iska dayso, qofka inaad iska dayso ood ammaan siiso, laba aday kuu door leedahay: inaad qofka iska dayso iyo inaad iska celiso. Naya dhegayso, ma taqaanaa? Ma i taqaanaa aniga? Ilaaha sharaftal aan ku dhaartay, Allaha sharaftal aan ku dhaartay, weligii iyo Allaha inta aan la ekahay qof bini aadan ma dulminin. Qol inaad soo fadhiisatana waa aadiya. Waxaad ku diiday ma taqaanaa? Because waxaad ogtahay inaan garta kaa helayo. Intaad kaamarada furato yaa afar kalmaan ku weydiin lahaa. Kitaab jaamaca intaad soo qaadato afartaa kalmuun baan ku weydiin lahaa aniga. Waad ogtahay dee inaad been sheegaysood munaafaqa tahay, YouTube shidanaysa oo lacag raadaysa oo iimaanlo oo gaajo ah oo uraysa oo shiirayso, faruurta laga qalayoo xanuunsanaysa. Na orod sidii ay raabiya qaba. Markaad aniga waxay ka sheegaysaad mikrofoonka soo istaagtay, ay raabiya qabaa lagu moodaa, raabiya qaba ayaa lagu moodaa. Waad cilaaj baa waad xanuunsanaysaa, qof xanuunsanayaa tahay, cilaaj mental baa tahay, mental, wallahi mental baa saad u egtahay. Mays aragtay? Saad u egtahay? Mays aragtay? Maysar saad u egtahay? Mental ay raabiya qabaad u egtahay, ay raabiya qaba markaad hadlaysa. Naayaahe, naa wax ma kuu sheega dee? Waad igu sastay, waad igu sastay. Afaadama, afaadama, ma iska daysa. Na aniga qof bini aadan oo Ilaahay abuur weligay ma dulmin. Qabiilkanaad ka sheekaynaysa aday qiimo kula leeyihiin, adigayba qiimo kula leeyihiin. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan qaado, adayba kulligood xambaarso. Anigu hebel baanahay, heble waa ree hebel. Gabdho meel joogo qol saaran oo cadaalad ka shaqaynaya waxaa loo soo qoraya dir iyo maxay. Maxaaba ka galayba qabiil muxuu sheegaa? Qabiil hadduu wax sheega, maxaa qurbaa u joognaa u tuugsanaynaa? Hadduu qabiil wax sheego, wax sameeyo, waayaan u tuugsanaynaa, qurbaa u joognaa? Hadduu qabiil sharaf leeyahay, qabiil hadduu wax leeyahay, wax taro, maxay kaaga soo qaadi waayeen gaalada ciyaalka? Maxay kaaga soo qaadi waayeen qabiil hadduu wax taro? Maxay kaaga soo qaadi waayeen? If you are laandheer, anu Oromaa baan saad sheegtay. Had laandheeraa tahay saad sheegtay, ana Oromaan ahay, soo maaha? Ha dee laandheeranimadii orada Anderson ka soo cesho ciyaalkaaga, ilaa laandheeraad ahayde. Ilaa waxaad ugu tiri anigu waxaa tahay Oromaa tahay, ana laandheeraan ahay baad tiri. Dee laandheeranimada hayso, laandheeranimadaad hayso walaalo. Oo mar allood meel gashaba aad sida kubraa u taagayso, ma laandheeranimada kaa soo saar? Oo dadka laandheer masas u lug dheer yihiin, lugtan ku hor socotoon mar alla markaad meel gelayso, ma laandheeranimada keentaa? Ya ma laandheeranimada anuma ogeyne. Lugtan kacaysa uun meel walba ood maaragtay taagan tahay, ma laandheeranimadaa keenta? Walaalay macaane, shiirtooyey, shiirto sugaan iska buufiya shiirka eh, sugaan shiirka iska buufiya. Uf, haddaan iyada wax ka sheegi lahaa oon caayi lahaana, walaashay baa dhashay, walaashay baa dhashay moogtahay. Qoladana iyadu ay sheegato walaashay baa dhashay moogtahay. Curadda hooyaday baa caruur dhashay, waxba kama sheegi karo. Ciyaal walaashay dhashay caayi maayo gowdhe. Laakiin shalaysa ii cayday Oromo ii tir baan ku yar tufi lahaa, iyada lafteedaan ku tufi lahaa, laakiin ku tufi maayo. Walaashay baa dhashay oo ciyaal anigu walaashay dhashay uqdad inaa geliyo oo la igu dhaho ma taqaannaa ciyaalkii walaashay dhashay baa cayda, ma rabo, waxba caayi maayo. Reerkana Allaha barakay.
Reerka caayi maayo, khayr Allah siiyo, Ilaahay jannadaa geeyo kulligood, aakhir iyo adduunba. Dadkana iminka isdagaalayaan, xuduudka isugu dagaalayaan, iyagana Allaha kala qaboojiyo. Cidna caayi maayo kowdhe. Reerkaasi sharaf bay mudan yihiin because qabiil dhan oo culimo oo eheludiin oo wanaagsan u caayi maayo. Faadima Shiirtooy, Faadima Shiirtooy, qabiilku u caayi maayo. Faadima Shiirto shiir u dhimo, Sayid Cali iyo Faadima Rasuul. Shiirtooy, qabiilku u caayi maayo kowdhe. Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Waxaad qolka u iman weyda shalay waxay ahayd afartaa kelmadood baad u iman weyda. Afartaasaan ku weydiin lahaa. Maxaan ku odhan lahaa? Kow, yaata waxaan ku odhan lahaa adiga kelmadda sokoodan ku weydiin waxay ahayd Addis Ababa adoo xaamilo ah oo ilmo 7 beri calooshaada ku qurmay intaan ku kaxeeyey oon dhakhtar kuu caawiyey oon cawrada kuu asturay oon ilmihii yaraa gabadhii yarayda kaa saqiirtay, naagihii kula socday intay ku caayeen ma ku caawiyo, ma ku caawiyey oo anigu ma ku garab istaag, halkaa ma isku baranay walaaltinimo iyo soomaalinimo? Kelmaddaasaan ku weydiin lahaa. Kow, taasaan ku weydiin lahaa. Laba, maxaan ku odhan lahaa? Laba, maxaan ku odhan lahaa? Thank you intaada tiri, Ritaaj waan ku salaamay. Thank you intaada tiri, thank you intaada tiri walaal. Markaad soo baxaysay xinno kuu mariyay, adiga gabdhaha xinno kugu gogoyay bilaash ah, lugtaadii dheerada taaganadii iyo aan ku amba suulka baad igu cayda, waan kaa aarsanayaa. Adduunka waxaa la yidhi qofkii ku cay waa la iska celiyaa. Amba suulka dheer baad igu cayda, waxaa tiri suul farti yarayda layga qalaxta adiga igu soo caayay, anna waan kaa aarsanaya. Niman aarsan uurka hooyadii buu ku jiraaya. Suulka far yaroo markaan tahriibay meel iga xagatay bay igu soo caysay, adaana waa iska celinay. Adigaba suul lugtii dheereed markaan xinaha kuu saarayay waa tii jilibka iga mudday walaal, adba waa sogtay. Addis Ababay taasi ahayd. Ani gabadhi caawisay anoo ilmo dhalay i caawisay oo walaalnimo ii caawisay, wallaahi macayn lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hal kalmoo been haddaan kuu sheegay, 1600 baa tiine i habaara, kulligiin isoo habaara. Haddaan hal kalmoo beena ku dara gabadhaas iyadoo xaamilo ah, waxaan isku baranay saaxiibbay dad waxaan qol furan yahoole baan GB ku fiirsanaya, qol nahaabin. Ilaahu naarta idinku urur intaa qolka u furaydi waa wada nahaabin. Hal kalmo yaa oo xalaala may sheegaynin. Waxaan idhi afartaa kalmaan gaba afartaa shay oon gabadha isku baranay waxay ahayd aniga oo degan hay aradka xaafadda la yidhaha degan ayaa gabadhan waxay i baray gabdha Soomaaliyeed oo kale baa i baray. Markay i bareen waxaa la igu yiri gabadhan iska baro, waa gabar saaya saaso. Saraaxa runta marka la sheegana, ilan Ilaahay baa inalehe, qof iyadu iska qof yacni xun oo maaragtay markaan unu baranayay qof xun ma ahayn. Qof oo xun oo de ilan qofka markaad baratuun baad guda geli kartaaye, qof xun may ahayn. Meeshaan isku baranay xaamilay ahayd. Waxay tii walaal baasaboor ninkayga ii dacwoonayo, qurbahan joogaayo, waxaan sugayaabay tiri, baasaboor baan sugayaabay tiri, baasaboor baan sugayaa, jawaab baan sugayaa. Haddana ilmi baa kugu dhintay bay qoladu ileeyihin. Ilmaa kugu dhintay? Haa, okay, ilmaa igu dhintay, ilmaa kugu dhintay, haa, Allaha ku caafiyo, Allaha kuu caafiyo. Laakiin ma haysto waxaan ma aragtay aan dhakhtar ku taga ma haysto. Sodohday iyo ehelkay iyo kulli way iga bixin waayeen lacagtii aan ku tegi lahaa meesha aan ku tegi lahaa dhakhtarka, oo silsilad baaba u xidhnayd bay.